Alxamdu lilaahi wakafaa. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ka qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan xildhibaanada dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada kuwii hore iyo kuwa hadda xilkaba noo hayo, iyo odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, ciidanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha hoolkan xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, warkuma badno, boorkuu ku yaallaa. Ildhaf war maxay ahayd? Ildhafoorkay haysaa, il waxay dhabankay ku taallaa, war dhabankuu ku yaallaa. Boorka loo dhigay xafladda uu looga hadlayo halkan dhabarkeenna boorka ka suran weeye. Annaga waa unkabeennaa, wax yar baan dhadhaadeennaa. Waxaa halkan xafladda loo qabtay oo Soomaali liisugu yeeray in la garab istaago dowladda federaalka ah uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada, go-aankii ay qaateen maalin dhoweete oy kaga saareen ururka ONLF argagixisada, ayada oy isla hoolkaa asaga ah 2017-dii golo wasiire ah iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya ay fadhiyeen oy geliyeen isla hoolkii asaga ahaa. Taas waxay ku tusaysaa inay ummadda Soomaaliyeed weli ay wax u hareen, dad nool u hadli karo, u doodi karo, u dhiman karo inay weli jiraan. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo dowladdaadaba, golahaada wasiirada, Ilaahay baa mahadsan, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku garab taagannahay oon ku midaysannahay oon soo dhowaynaynaa cid walba oo maxay aheeday la dulmiyey oo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed lagu dulmiyey in loo istaaga, la garab istaaga, noola hiiliyo. ONLF markii la yidhaahdo, anigu horta nin hadda saa u da'weyn oo carrada marmarayna ma ahi, laakiin waxaan aaminsanahay sheekooyinka aan soo gaaray, wixii Soomaali la oran jiray, halgankii lasoo bilaabay oo Axmed Gurey laga soo bilaabay, Amiir Nuur ninkii lagu xijiyey, Sayid Maxamed, dowladihii Soomaaliya oo dambood ogeedeen, cidda keliya oy ku hartay u taagneed ayaday ahayd. Waa aragtidayda, waa aragtida aan qabo, waa aragtida aan la taaganahay. Waxaan rabaa marka halgamayaasha iyo hogaamiyayaasha ururka ONLF-na halkiina ka sii wada. Soomaalinimaana deeqdo, wadajir baana deeqo, soo gaabi baa bilaabatay. Waxaan leeyahay marka, insha Allahu waxaan taageersannahay oon kusoo gaabinay oon kusoo dhaweynaynaa go-aankii dowladda federaalka ah oo madaxweyne ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uga saaray ururka ONLF, maxay aheeday, argagixisanimadii. Waad mahadsan tihiin, waana kugu garab taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.